Habeen dhaweyto annagoo joogna meeshii maxay magaaladii Stockholm ayaa nin dhallinyaraa noo yimiday. Markaasuu yidhi, sheekhow, sheekhow, dadkan masaajidda joogeed wacdinaysaan iska daa buu iga yidhi, dadka dibadda jooga u tag buu iga yidhi, dhallinyarada u tag buu iga yidhi. Waayo baan ku idhoo, wuxuu yidhi 10 sano xarigaan hadda ka soo baxay buu yidhi, 10 sannadood ayaa soo liqay buu yidhi. 500 oo dhallinyaro Soomaaliya oo intooda u badan cimri daa'im lagu wada xakumayba, cimri daa'im lagu xakumay ayaan jeelka kaga soo tegey, oo mid walba qol yaroo intaa leeg buu ku jiray uu leeyahay, way hooyoy, way aabboy buu leeyahay buu yidhi. 500 oo dhallinyaraa ka soo baxay buu yidhi oo jeelasha ku wada jirta, oo intooda badan lagu xakumay cimri daa'im, xabsi daa'im lagu wada xakumay. Badweyn baan ubadkeenni ku soo dhex tuurnay. Markaasaa hooyooyinkii laabtoodii dallaacday maantay murugoonayaan. Bilaahi calaykum, waxaana leeyahay intiina qaaradda soo gashana Allah ina ilaaliya, amiin dhahada. Wax dambana dalkaa ka soo qaadinaya, iska daaya dadka. Dadkanaad beenta u sheegaysaan ee magacda beenta aad ku soo xambaaraysaan janno kuma soo wadaana, Ilaahay ka boqo, iska daaya dadka oo halkooga Ilaahay ha ku arsaaqo. Insha Allah dhahada dee, insha Allah dhahada, mise waad ka xanaaqdeen? Maanta waa anigii duurkii ka yar dhawaajiyey markaan Addis Ababa joognay ee fiisadu ay noo xaraysnayd, ayaan maskiidan ka wacdinayay baan ku idhi layn baan noo xeraysana, noo soo duceeya. Qolada Addis Ababa fadhidana intooda badan waa qolo xaggan soo eegaysa, xaggan unbay soo eegayaan. Markii wacdigaan dhammeeyo mid afka ii soo dhuubo, anigana layn baa ii xeraysan kow, dadka oo dhan layn baa u wada xeraysana, Sheekh Xuseen ducada nagu soo kab. Markaasaan ku idhi dhegayso, annaka jamaacaan nahay baan kuhi, Ilahay dartii baan u soconnaa, dalka aan u soconno wax adduunyo qarad oon ka leenahay ma jirto, intaa keliya annagu aan u soconnaaye, laynkaa annaka laynkaabaa noo xeraysan oo laynkaas waa sax weeyaane, noo soo ducee. Adigana waxaan kugu ducaynaya kuwa kula mida meeshay ka yimaadeen. Hadday Burco ka yimaadeenna Burco Allah ku celiyo, hadday Boosaaso ka yimaadeenna Boosaaso Allah ku celiyo, hadday Muqdisho ka yimaadeenna Muqdisho Allah ku celiyo. Markaasuu sheekh waana habaaraysaaye, habaar maahayna waa duca baan ku yidhi, haddaad wax garanayso waa duco.